Maanta dabadeed dagaalka Bariga Dhexe wuxuu qaatay khad kale oon khadkii hore loo yaqaanay aan ahayn. Okay, arrintaasi waa wixii la qoray. Wadanadan Carabtu waxay qorayeen qaarkood sawir, waxay soo dhigayeen qara yar, maarata qaraha alcunne ee xabxabka la yidhaahdo, tuuraysa dowladda Israa'iil Iiraan oo riwaayadii ay la jilaysay bilowday Israa'iil iyo reer galbeedka, Iiraan oo rabta inay waxyaala waxay qorayeen taxliil aan ahayn oo aad u hooseeya. Okay, markaasi waxa weeyaan arrintaasi waxaa keensanaya waxa weeyaan caqliga qofka wax qoraya ee reer galbeedku waa caqli istaraatiijiya weeyaan, amba waa caqli fikiraya oo naaqid oo critic ah samaynaya. Caqliga muslimkanu waa caqli inta la yidhi waxaan qor isagu qoraya. Maxaa yeelay waxaan ognahay wadannada Carabtu waxay samaysteen waxa la yidhaahdo, maadaama ay arrinta Falastiin faraha ka qaadeen, waxay rabaan inay dhahdaan qof kasti oo Falastiin gargaaraya ujeedo kale uu ka leeyahay. Marka dad baa markaa hadlayay fara badan oo macnayaal badan aan sameynay. Waxaa jira markii ugu horreysay Xamaas ay bilaabeen dagaalka 20 sano ka hor, ay tuureen madaafiicdii yaryarada maalayacniga ahayd. Waxay yidhahdeen waxay tuurayaan madaafiic cabasiya oo macno lahayn, waraaqada yar bay tuurtuurayaan. Maanta markay xoogeysteenna way afariireen. Saasoo kale habeenkii dhootay qorayeen Iiraan waxay tuuraysay maaragtay qarra iyo xabxab bay tuuraysay, ay ku tuuraysay oo 99% ay gaari kari weyday meeshii loogu talagalay. Okay, su-aal markaas weydiinayna maxay tahay? Su-aashaas weydiinay labadan aragti, aragtida dowladda Iiraan inay dagaal gasho, Israa'iil baa weydiisay mise Iiraan baa horta weydiisay?
Tan aan ku weydiiyey ugu horreynta waxa weeye Israel.
Israa'iil, ha, okay. Dowladdan Israa'iil waxa weeyaan arrimo waaweyn baa hor yaalla. Dagaal bay la gashay ururka Xamaas iyo Aljihaad. Wuxuu ka socdaa magaalada Gaza oo magaalo yar ah oo xoog badan aan lahayn, juqraafi yar, dad badan. Marka ujeedooyinkii aan ka hadalnay labadeenna iyo Sheekh Shucayb aan ka hadalnay markuu dagaalku bilaabay 6 bilood ka hor, ujeedooyinkii aan sheegnay ee ahayd Israa'iil way ku fashilmi doontaa baan maalintaas la galanay dagaalkaas. Waana laga mana adkaan doonto, laakiin wax badan bay leeyi doontaa oo bini aadana. Arrintii baa dhacday. Saddex arrimood baa Israa'iil u yaallay, saddexdii arrimood bay ku fashilantay. Number one wuxuu ahaa inay burburiso ururada muqaawamada, amba loo yaqaano resistanceka, amba iska caabista loo yaqaano, inay burburisay ahayd, tiima suurtagelin. Arrinta labaad waxay ahayd in ay soo celiso dadkii laga qaaday, maaragtay la afduubtay, iyada ma suurtagelin. Arrinta saddexaad waxay ahayd in dadka la qaxootiyeeyo oo la geeyo waddanka Masar oo la faaruqiyo gobolkan Gaza la yidhaahdo, iyadiina ma suurtagelin. Saddexdii ma suurtagelin midina. Tii waxay markaa keentay Israa'iil inay burburto haybadeedii, waxaa loo yaqaano haybatu dawla. In waxaa burburay saddex arrimood: jeyshkii aan laga adkaan karin waa laga adkaaday amba waa la caabiyey, mukhaabaraadkii loo yaqaano wax walba og yihiin waxaa lasoo saaray wax badan ogeyn, bal iyakii laga adkaaday xagga mukhaabaraadnimada. Arrinta saddexaad oo maaragtay dhacday waxa weeyaan in ayna noqdeen dowlad aanan iswadi karin keligeed oo loo soo gurmaday oo jabhad looga celinaya, jabhadaa laga celinaya. Arrintaas markaa waxay keentay in uu doondoono ninka Netanyahu la dhahdo ee ra'iisul wasaaraha ka ah, in uu doondoono amba raadiceeyo amba dabaguro wax uu ku soo ceshan kara haybadiisii. Walidaalika wuxuu bilaabay in uu dagaalkan daandaansi uu u sameeyo waddanka Israa'iil, waddanka Iiraan. Marka Iiraan haddii uu isku dhacaan Iiraan iyo xulafadeeda aan ahayn Xamaas iyo Jihaad, waxay bilaabeen wax la yidhaahdo asabru alistraatiiji. Dagaalka ma ayna gelin, laakiin Xisbullah yara galgalay. Iiraan waxay isticmaashay inay tirahdo anu dagaalkan shaqo kuma lihin. Arrintaas waxay u keentay in ay uu fikiro Netanyahu iyo kooxdiisu ay yidhahdaan waa inaan Iiraan dagaalka soo gelino. Limaada? Lianna waxaan badnaa inaan dagaalka ballaadhino juqraafigiisa. Arrintaas marka la ballaadhiyo dagaalka juqraafigiisa, Iiraan baa soo galay waddanaa bas. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa daxiya. Iminka Israa'iil daxiya maaha, shacbiga Falastiin baa daxiya. Marka iyadaa noqon doonta daxiya, raq bay noqon doontaa in loo soo gurmado waajib ay noqonayso, sida habeenkii wata la yeelay. Marka taas bay ujeedada ka tahay. Sidaa daraaddeed bay garaacday dhowr goor meelo ay leedahay dowladda Iiraan ay ku leedahay Suuriya iyo waddanada Carabta. Arrintaasi waa kow, waxay doonay hadafkeegu waa taa weeye. Arrinta labaad waxay rabtaa inay Maraykanka soo geliso dagaalka, oo iyada maaha inay Maraykan iyo Iiraan isku dhacaan. In badan buu Netanyahu fikraddaa wadaa inay dagaal lagu qaado dalka Iiraan oo ay ku qaadaan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waddanada Carabta iyo Israa'iil, oo marka Iiraan dib loo cesho oo laga joojiyo barnaamijkeesha nuclearka ay soo wadato. Marka taasina waa midda labaad ee uu dagaalkani uu doonayo inuu faraha u geliyo, waa Maraykan inuu geliyo. Maraykankuna uu ogyahay waxaa lagu jiraa waxa la dhahdo maaragtay doorasho iyo barnaamij adag baa lagu jiraa. Ma rabaan inay dagaal galaan. Netanyahu in badan buu la hadlay Biden. Marka taasina way u suurtageli lahday, laakiin waa ta uu rabo weeyaan. Arrinta saddexaad uu rabo waxa weeyaan in la burburiyo tafaaculka caalamiga ah, dadkan adduunka dhan jooga.
Oo qadiyadda Falastiin isgarab taagay, oo Gaza isgarab taagay, oo liawali mara ay noqotay dad ku dhow 50% oo shacbiga Maraykanka ah inay Falastiiniinta la jiri karaan, ambase ay u arkaan in dowlad Falastiin hore loo sameeyo, amba qaarkood ay ka soo dhaadhaceen la jirkii ay la jireen maaragtay Israa'iil si aan xad lahayn. Marka mudaharaadadan adduunka ka dhacay, Yuhuudda caalamka joogta oo diiday waxa Israa'iil samaynayso, waxaas oo dhan sidii loo damin lahaa oo u noqon lahayd Israa'iil meesha ay iminka Falastiintu ku jiraan inay iyadu gasho ikhmaad baa dhacda, inay damisay rabtay. Arrinta afraad waxa weeye in la sameeyo dagaal bariga dhexe laga sameeyo. Dagaalkaas bariga dhexe laga sameynayo, fawdadii in la sameeyo. Markay fawda dhacdana waxaa dhacaysa wax la yidhaahdo Israa'iil waxaa la yidhahdaa laba arrinba dan uma aha. Marka cilmiga lagu baadhay istaraatiijiyadda, waxaana baadhay nin la yidhaahdo maaragtay Cabdulwahaab Almasiir oo kutub badan ka qoray. Wuxuu yidhahdaa Israa'iil lababa dan uma aha, nabaduna dan uma aha, oo nabad hadday dhacdo bariga dhexe Israa'iil waxaa ku dhacaya dib u gurad. Hadduu dagaal dhacana Israa'iil dan uma aha, maxaa yeelay dagaalku Israa'iil guul uma keenayo. Maanta la arkay dagaal weyn hadduu dhaco. Marka lal xarbu marka Israa'iil maxaa u fiican?
Wax labada u dhexaysa loo helaya marka.
Alfawda inay abuurto. Fawda ka dhacdo, dadku ay iswada diraraan, waddanadana ay laaqmaan, jiritaankaygaa sii dheeraanaya. Walidaalika halkan waxaan ku hayaa daraase aad u yaab badan oo aan maaragtay ay sameeyeen dad aanan ahayn, maxaan ku dhahdaa, muslimiin amba carab aan ahayn. Waxa weeyaan nin la yidhahdo Tony Judt oo jaamicad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah, wuxuu yidhi fikradda dowladnimada ee Yuhuuddu waa fikrad aan socon karin, maxaa yeelay dowlad ay dad Yuhuuda ay leeyihiin qarniga 21 oo aan ictiraafsanayn dad badan oo wada nool ma dhici karayso. Walidaalika fikraddaaba qaldan buu leeyahay ninkaasi, waa Tony Judt, jaamacadda buu dhigaa. Bardakh Camerlenk ninka la yidhahdana wuxuu yidhi inay sii deganaato dowladda Israa'iil oo weliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan. Dadka mandiqada deganna ma ictiraafayaan xataa haddii dowladuhu ictiraafaan bur. Dowladaha Carabtu hadday wada ictiraafaan, shucuubtu ma ictiraafayso. Wuxuu yidhi 60% dadka Israa'iil degan waxa ay u galab caraabaan, ay doondoonaan inay helaan waxa loo yaqaano jinsiyad kale oon ahayn Israa'iil, maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha ka mid ah inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin. Yacquub Shareet wuxuu yidhahdaa dowladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato, ee loo daadiyey dhiig, ee loo daadiyey nilmo, ee loo daadiyey juhuud aan caadi ahayn, wuxuu yidhi waxaan iminka ogaanay inayba jirinbaba, maba jirtaba, Mana jiri doonto mustaqbalka soo socda.
Gebigeed.
Marka mushkiladaas bay iyay dareemaysaa. Mushkila waxaana waxay dareemaysaa mushkila wujuudiya, waa problem jiritaan ah, existence baa dhada, ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan. Marka jiritaankoogana waxaa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dowladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2010-kii kadib. Waxaa burburka u keenna waxa weeyaan khilaaf rahiiba ayaa dhex yimiday. Man alyahuudiyu, qofka dowladda iyaa leh, ma Yuhuud baa leh mise Carabta la degan oo 1,900,000 ah waynala leeyihiin? Markaasi maxaan yeelaynaa? Waxaa kaloo dhacday dhulkeennu halkuu ku joogaa, dhulkeennu halkuu ku joogaa, ma Niil ilaa Furaad ba, mise waa intanan haysano, mise difada iyo Gaza waan kasoo go'naa? Maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato. Saddex, waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdoodii. Taariikhdeenu goormay bilaabmaysaa? Ma Nebi Daawud bay ka bilaabmaysaa? Ma Nebi Sulaam bay ka bilaabmaysaa? Mise iminkay bilaabmaysaa? Waxaa kaleeto oo jira muxiidkan inagu meersan, dadka inagu meersani maxaan isku nahay? Seen wada noolaanaynaa? Ma waxaan ka mid nahay Yurub baan ka mid nahay iyo reer galbeedka, mise mandiqadanaan ka mid nahay? Waxaas oo dhan ayaa haysata dowladdan. Marka taabaa u keentay inay dagaalka gasho oo ay daandaansi ku samaysato waddanka Iiraan.
Haddii ay marka saas tahay, Israel dabinkii ay dhigtay ma ku dhacday Iiraan oo inuu dagaalkii bilaabma ah? Waa qodob. Qodobka labaadna, dhinaca kale laftirkeeda, Iiraan laftirkeeda maxaa dagaalkan ugu jiro oo dana, maxay ujeedo kale?
Okay, waa su'aal muhiim ah. Horta Iiraan, inta aan gelin Iiraan, dadkeena waxaan u sheegayaa, Soomaalida gaar ahaan, si ay u fahmaan dagaalka mandiqada geeska af, mandiqada geeska ma mandiqada bariga dhexe. Bariga dhexe waxaa marka la tacriifinayo amba la definitioniyo, waxaa lagu tacriifiyaa saddex: bariga dhexe wadannada Carabta una iyo intan Israa'iil ay qabsatay Falastiin, adugu intaas. Ambase bariga dhexe waxaa lagu macneeyaa bariga dhexe ee bartamaha yaalla oo ay soo galayso Turkiga, uu soo galaya, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo ay soo galayaan wadannadani Iiraan iyo wixii la halmaala. Saddex, waxaa lagu macnayaa Sharqul Awsat Alkabiir, waa tii ay samaysay islaantii maaragtay midoobiyada wasiirka arrimaha dibadda ka jirtay dalka.
Condoleezza Rice.
Rice ay samaysay. Waxaa la dhahdaa bariga dhexe ee weyn. Bariga dhexe ee weyn waxa weeyaan annaga xitaa soo galana Geeska Afrika oo dhan, maaragtay Shimaal Afriqiya waxaa soo galaya, waqooyiga Africa waxaa soo galaya, maxaan ku dhahdaa, ilaa Pakistan iyo waxaa soo galaya Afghanistan, wadannadaas oo dhan baa soo galaya.
Waxaa loo yaqaano bariga dhexe ee weyn. Barigaa dhexe ee weyn marka la baadhay, waxaa la yidhahdaa dowladaha ka jiraayay waa saddex. Waxaa loo yaqaano adduwal alxaqiiqiya, adduwal almustanaca, adduwal alwadiifiya. Saddex baa loo qaybiyaa. Dowlado xaqiiqiya jira oo meesha ka jira geeska maaragtay bariga dhexe. Dowlado waxaa jira mustanaca oo reer galbeedku ay sameeyeen oo Sykes-Picot ay samaysay iyo wixii loo yaqaanay shirkii ma lagu galay maaragtay Berlin Africa lagu qaybinayay. Saddex, waxaa jira dowlado wadiifiya oo shaqo inta loo dhiibay shaqadaa wada oo markay shaqadaa dhameeyaana la baabi'in doono oo la tirtiri doono. Saddexdaa baa ka jira maaragtay bariga dhexe. Dowladaha xaqiiqiga ee runta waxaa kamid ah Iiraan. Iiraan waa dowlad xaqiiqiya oo muqawimaadkii dowladdu u dhan tahay, amba markay boqortooyada ahayd Shah, amba iminka marka ay malaaliga iyo wadaadadu ay xukumaan. Dowladda Turkigu waa dowlad xaqiiqiya, dowladda Masaaridu waa dowlad xaqiiqiya. Marka duwalka waxaa loo yaqaanaa dowladda xaqiiqiya way yar yihiin. Waa intaasba ayaa bariga dhex badi imanaysa. Awal Yaman baa lagu dari jiray, waa ku dari karnaa, laakiin maaha way dhacday iyo maaha wax laga hadlayo. Maxaa dowlad ah oo fikratu dawla ay ka jirtaa taariikhiyan iyo maantaba? Waxaa jira dowlado dhaa mustanac. 90% dowladahan waa la sameeyey, waxaana sameeyey Sykes-Picot, dowladaha reer galbeedkaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ay dowladahani sidaa ahaadaan, kadibna sidii baa laga tagay, iyakuna waxay dhahdeen sidaas kasi ahaana waxna kama beeri karno, waxna kuma tari karno. Marka waa duwal mustanaca, waa la sameeyey, kii sameeyey baa gacantan ku haya ilaa imika. Arrinta kale khatartii waxa waxaa jira duwal wadiifiya, dowlado shaqo loo dhiibay, shaqa oo ay u qabanayaan reer galbeedka, shaqadaa ay wadaan. Israa'iil baa ka mid ah, dowladaha khaliijka ka mid ah. Dowladahaas waxa dhahdaa waa duwal wadiifiya, hawl baa loo dhiibay, hawshaa wax aan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto. Marka waxoogana way ku darsan karayaan. Marka arrintaasi waa muhiim in la garto oo dowladda Iiraan maaha dowlad wadiifiya ee waa dowlad xaqiiqiya oo jirta weeyaan, laakiin way ka duwan tahay dowladaha dunida jira, sida Israa'iil ba uga duwan tahay dowladaha dunida ka jira. Okay, waxaan u imaanaa markaa Iiraan waxay isticmaashaa waxa la yidhaahdo laba arrimood bay isticmaashaa. Waxa la yidhahdo caqliya istiraatiijiya. Eeg, bariga dhexe oo dhan si u dhex gasho waxay isticmaashay 35 sannadood inay fido waxa loo yaqaano alimtidaad athawri. Fikraddeedii bay fidisay ilaa iyo Afrika geysay, ilaa iyo America maaragtay iyay keentay koonfurta Maraykanka, ilaa waxay geysay wadannada Carabta oo dhan. Waxay ku noqotay quwad faacila, waa caqliya alistraatiijiya. Arrinta labaad ay isticmaasho dowladda Iiraan waxa weeye asabru alistraatiiji. Maaha marka la daandaansado dagaalka hore uma gasho, way sugtaa, si weyn bay u samirtaa. Taasina waxay keentay inay dowladdani ay noqoto dowlad aanan dayal aan ku dhaqaaqin oo culus, si culays u dhaqaaqda in badan. Ilaa iyo marka Qaasim Suleymaan ninkii la oranayay la dilay ilaa iyo maanta waxa weeyaan wax ka badan 12 jeer ayaa wax loo geystay. Mar kasti waan jawaabi, mana jawaabeen. Laakiin maanta maxay u jawaabtay? Maanta dagaalku ma ahayn, xataa gudaheega mar la weeraray, qaraxyaa laga sameeyey, weerar ma ahayn. Basamaadkii iyo gacmihii dowladda Israa'iilna way ka aragtay. Okay, anna mar kale gaar goosan doonaa, si kale u argoosataa, wakiiladeedaa sameeya. Laakiin ta maanta waxay ahayd safaarad ay leedahay iyaa la garaacay. Arrintaasi waxay taabatay dowladnimadii, juqraafigii bay taabatay, dowladnimadii bay taabatay, ahaantii bay taabatay. Haddii ka jawaabi weydo waxaa ka dhacaya waxyaalo fara badan oo ah xataa dadka la saaxiibka ah inayna u arkaan inay tahay dowlatu kalaam, aynan ahayn dowlatu ficil. Marka action male. Taasi markaa waxay keentay inay ka jawaabto inay muhiim tahay. Jawaabteeda markaa way qiyaaseen. Meesha waxaa xukuma dad aad u fara badan. Waxaa jira meel la dhahdo tashkhiis maslaxatu nidaam. Dowladdu waa dowlad mucaqada, dowladdan Iiraan. Waxaa jira koox la dhahdo kuwa tashkhiisiya ee baara maxaa nidaamka iyo dowladnimada u maslaxada. Waxaana ku jira inta badan madaxdii waddanka soo martay, waxaa ku jira wasiiradihii arrimaha dibadda soo maray, waxaa ku jira mukhaabaraadka kuwii soo xakumay, waxaa ku jira kuwii soo ciidamada sarsare soo xakumay, waxaa ku jira wadaaddo waaweyn oo malaali ah. Halkaas bay fadhiistaan, arrinta taliya. Waa ragga doortana wadaadka giidka ah ee xakumaya dowladda ama murshidka loo yaqaano. Lambar 1 qolada baa jirta. Qolada labaad ee jirta waxa weeyaan saddex jiho oo mukhaabaraada jira oo iyakuna qaraarka marka ugu dambaysa la qaadanaya qaata. Waxaa jira madaxweynaha, waxaa jira ra'iiska baarlamanka, waxaa jira maaragtay maxkamadda sare, waxaa kale oo jira oo ugu muhiimsan waa giidka ama majlisul qiyaada iyaa waddanka meesha laga maamulaa jirta. Intaasba waxay ka shireen maxaan ku jawaabnaa. Jawaabtu waxay noqotay waa inaan jawaab bixinno saddex arrimood keensanaysa, saddex arrimood naga ilaalinaysa. Kow, jawaabta ugu horreysa inaan bixinno waxa weeyaan waa inay noqoto garaac la garaaco gudaha Israa'iil ama gudaha Falastiin almuxtala la garaaco, kadibna risaalad tabisa. Number 1, in ayna dad bashara ku dhiman, laakiin aan u sheegno inaan gaari karno gudaha. Saddex, inay keensato inay soo celiso haybaddii dowladdu ay lahayd oo dib dambe aynan u dhicin. Taasi baa iya ka fikireen. Saddex arrimoodna aan iska ilaalino: inay xarfi ku dhacdo dagaalkii Falastiin iyo waxa is haystay Israa'iil, inayna noqon Israa'iil iyo Iiraan, inaan taa ilaalino Oo aan la weecin, xarful xarb baa dhahaa, in laga ilaaliyo.
oo aan la weecin dagaalka.
Inta labaad waxay dhahaa inaan iska ilaalino Dacmiga dawliga ay qadiyadda Falastiin heshay in aan annaku aan baabi'ino oo ay noqoto dacmi ka weecda oo dhinaca kale u weecda, waa inaan iska ilaalino. Arrinta saddexaad waxay yidhahdeen waa inaan ka dhowrsanaano inaan isku dhacno reer galbeed, oo ay taasi keento meesha aan ku soconno istiraatiijiga ah inna laga soo celiyo oo dibna loo celiyo si Ciraaq ku dhacday. Lianna wadanadan Carabta ah waxaa xakuma qof, laakiin Iiraan qof ma xakumo, mu'asasaad baa xakuma, institutionnaa xakuma. Marka institutionaduna ima wada socdaan, way kala fikrad duwan yihiin, way iskhilaafaan, marka dambe waxa laisku waafaqaa lagu taliyaa. Saddexdaaba, saddexdaa, labadaaba lasoo qaaday, saddexdaa. Akhiiran maxaa loo yimiday? Waxaa loo yimiday maxay markaa Israa'iil, maxay Iiraan markaa gaadhay inay xaqiijiso? Number one waxa weeyaan waxay xaqiijisay waxa dhahdo icaadatu lhayba, in la garaaci karo Israa'iil. Waa liawali mara fi taariikh, marka laga soo bilaabo madaaficdii uu markuu tuuray Saddam Xuseen, marka laga yimaado Israa'iil gudaheega weli lama garaacin, xataa dagaalkii 73dii gudaha lama soo gaadhin. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee gudaha la weeraro, oo weliba dowladda Iiraan ma aha dadka iyada matale eh, iyadu ay weerartay weeyaan. Waa liawali mara fi taariikh, waa markii ugu horreysay ayna isku dhacaan labadooda awoodoodii. Waa markii ugu horreysay ee laga jawaabo oo jawaabtiina ay saa noqoto. Waa haybadii baa la soo celinaya. Arrinta labaadi waxa weeye waa in la soo celiyo miisaankii caskari, radci, waa inay kala baqnitaanku uu soo noqdo. Radcigu waxa weeye saddex dabaqad buu leeyahay radcigu. Waxa weeyaan inay labada wadan is haya militeer ahaan inay kala baqaan, laba, istiraatiiji ahaan inay kala baqaan, saddex, nuclear ahaan inay kala baqaan. Marka dowladda Israa'iil nuclear bay haysataa, 100 ra'si oo nawiya ay tuuri kartay haysataa, 100 madax oo nuclear ah. Iiraan weliba ayna samaysay ay sheegayso, laakiin way ku socotaa, waana la ogyahay taa inay ku socoto. Inta ay halkaa gaadhayso ma aha inay daandaansigeegu uu sare u kaco, laakiin labada arrimood ee kale haysata waxa weeyaan ciidan ahaan radci bay haysataa, way xoog badan tahay, istiraatiiji ahaanna way xoog badan tahay oo xuluf haysataa. Midda kaleeta waxa weeyaan hubka ay ku dagaalamaysa Iiraan iyadaa samaysatay, waa hub daatiya amba waa hub ay soo iibsatay, ay tatwiirisay weeyaan, ay bedishay. Baynama Israa'iil ay ku dagaalamaysa hubkii, marka icaadatu ay ku dagaalamaysa Israa'iil hub ay soo lagu gargaaray. Maxaa markaa dhahnay? Haybadii baa usoo noqotay, la soo ceshaday, waa radcigii baa la soo celiyey, kala baqnaashihii. Qur-aanka maxaa ku qoran? Diyaariya awood, waaciduu lahum masactu min quwa turhibuun, nin laga cabsoodo ma aha inaad dagaal ku gashiin, lianna dagaalku waxaa la idhahdaa marka dagaalka iyo siyaasadda la kala sheegay, waxaa la dhahdaa siyaasaddu waa dagaal aan hub wadan, dagaalkuna waa siyaasad hub wadata weeyaan. Marka hubka waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan inaa siyaasad lagu xaqiijiyo, ee maaha lidaatihi looma isticmaalo. Arrinta saddexaad ay gaadhay waxa weeyaan inay u sheegto sabirka istiraatiijiga ah. Sabirku labuu kale, sabri caadi ah oo la sabro iyo sabir istiraatiiji ah. Sabirka istiraatiijiga inuu xad leeyahay, marka xadkii uu dhammaaday waa la jawaabi karaa. Walidaalika jawaabaha laysku bixiyey muxuu ahaa? Haddii aad dagaalka ka soo jawaabtid oo Israa'iil ay weerar soo qaado, waxaa dhici doona weerarada la filayo ku ka daran oo aad u kulul. Walidaalika waxyaalada la ogyahay waxaa ka mid ah ururka la dhahdo Xisbullah in uu sheegay inuu karti u leeyahay, hadda karti inuu u leeyahay, inuu sheegay in uu baktiyo, uu demiyo korontada waddanka Israa'iil ka jirta oo dhan, inuu waddanka bilaa koronto ka dhigo. Wuxuu kaluu sheegay in aeroboorada Israa'iil laga dhigi karayo sifir, sida Israa'iilna u tiri waxaan ku celin karnaa Libnaan quruntii dhexe. Marka dagaalkaas uu gartay beed inuu dhici karayo. 25 daqiiqo, 25 minidh buu telefon kula hadlayey Netanyahu in uuna dagaal gelin, uuna ka jawaabin oo halka ay ku dhammaato. Maxaa yeelay wuxuu u sheegay inay dowladda Israa'iil guulaysatay oo laga guulaystay Iiraan. Marka maadaama aad guulaysatay oo 99% hubkii aan joojinay, waxa weeyaan waxaad dagaal waxaad ku gashid ma jirto. Marka Iiraanna saas hadafkeedu.
Netanyahu midka marka uu kula hadlaayo telefonka uu arrinkaas ku leeyahay dhowr iyo labaatanka daqiiqo waa kuma?
Waa Biden waxa la hadlayo.
Biden iyo okay.
Madaxweynaha Maraykanka ka celinaya, maxaa yeelay waad ogtahay 2 saacay ku jireen Aqalka Cad shir oo aan kala go' lahayn oo aamus ahaa. Kadib marka waxaa la dhegaysanaya xataa telefoonada, waxaa la sheegay Bariga Dhexa oo dhan waa la dhegaysanaya, mukhaabaraadka Pentagonka Maraykanka mukhaabaraadkiisa waxay dhegaysanayeen telefoonada Bariga Dhexa ka dhacay oo dhan si ay ula socdaan maxaa soo socda. Markay wararkii oo dhan ay heleen, mukhaabaraadku ay keeneen, waxay la xidhiidheen wadano saddexa ayay la xidhiidheen. Waxay la xidhiidheen Israa'iil, waxaa loo xil saaray Biden la xidhiidho, waxaa la xidhiidhay Cumaan iyo Qatar oo iyaduna u dhaxaysa Iiraan, waxaa lala xidhiidhay Swisra. Intaba waxaa loo sheegay in ay Iiraan u tagaan oo dagaalka halkaa uu ku joogsado.